Waayahay, kulanti wanaagsan saaxiibyaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaa idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale qorshayaasha ee ku aadan kulamadii xalay magaalada Nairobi ee ku dhex mareen ra-isul wasaaraha dalka iyo weliba sidoo kale madaxweynaha waddankaasi ee William Ruto, iyadoona halkaasi inta badan looga arrinsanayay xaaladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale qorshayaasha culus ee wakhtigan la joogayay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ee maamulka Jubbaland ee markaasi ay ku dhex haysato. Maxaase xalay ka soo baxay? Maxaase laisla meel dhigay? Maxaase laga wada hadlay? Dhammaan macluumaadkaasi ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo uu kusoo gaaro, fadlan like garee, share garee oo meel dheer nala gaarsa agtiin. Qaybta hoose ee faallada commentiga ayaad inagula wadaagi kartaan. Waayahay, soo dhawaada saaxiibyaal. Wafdi uu hogaaminayo ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana markaasi safar shaqo u jooga magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Sida xogaha hore ee la helayaba ayna sheegayeen in markaasi ra-isul wasaaruhu kulankiisa ama safarkiisa ugu muhiimsan uu yahay in markaasi Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale waa khilaafka culus ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo weliba sidoo kale markaasi maamulka Jubbaland oo xoog usii cuslaanayay muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay tahay in markaasi xal buuxa laga gaaro. Laakiin waxa ay sida ay sheegayeen wararka hoose aan helayno ayaa tibaaxaya in markaasi weli Axmed Madoobe uu markaasi si weyn u diidan yahay inuu tago magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, iyadoona markaasi keliya ra-isul wasaaraha iyo wafdigiisu halkaasi ay joogaan, walow ay markaasi si sax aana loo xaqiijin karaynin warka isaga. Laakiin waa sida wararka ee hordhac ah ee aan helayno ay sheegayaan, maadaama waktigan la joogayo dowladda Soomaaliya ay qorsheynaydo in wixii wadahadal lagu waayo military markaasi loo adeegsan doono, taasi oona dhibaato weynna ku ah dowladda iyo weliba sidoo kale bulshada Soomaaliyeed inteeda kaleba, iyadoona waktigan la jooga Soomaaliya aysan u baahnayn in dagaal ay gasho, laakiin wax kasta ay xaajo iyo wadahadal markaasi lagu qaadi karo. Axmed Madoobe ayaana u muuqda mowqifkiisa ku aadan sii joogista xukunkiisa inuu kusii adkeysanayo, iyada oona kulanka xalay markaasi uu ku dhex maray madaxtooyada ee markaasi wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi caasimadaasi, iyadoona markaasi looga arrinsanayey qorshaha Axmed Madoobe uu damacsan yahay iyo weliba tan iyo intii uu joogay oo aanan weli waxba iska bedelin, loona arkayo in waktigan la joogay ay tahay mid khaldan ama markaasi waa markaasi iyo dowladda Soomaaliya aysan ku qanacsanayn sii joogistiisa iyo weliba sidoo kale markaasi inuu halkaasi sii joogo. Walow wararka qaarna ay sheegayaan in markaasi Axmed Madoobe uu u muuqdo waktigan la joogaayey in ay tahay xilligii markaasi ee uu iskaga tegi lahaa Soomaaliya marka la joogo siyaasadeeda, maadaama muddo in ka badan sanadooyin uu halkaasi soo xukumayay. Qorshaha dowladda oo ahaa ama tallaabada dowladda oo ay rabtay ee ahaa in markaasi dalkan uu aadi karo doorasho qof iyo coda, isaguna si weyn markaasi u qaadacay misena ugu soo horjeestay. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya kulanka xalay albaabada ay u xirnaayeen oo ay markaasi sida weyn looga arrinsanaya xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda dhexe iyo weliba ee markaasi maamulka Jubbaland, ayaana u muuqata waktigan la joogayay in ay sii xoogeysanaydo oo welibana markaasi siyaabo kala duwana looga hadlayo. Weli si rasmiya looma soo saarin ama war-saxaafadeed lagama soo saarin ama go-aan ku aadan oo dowladda Soomaaliya dhankaasi ka keentay, maadaama Axmed Madoobe si weyn markaasi xiriir dhow ula leeyahay Kenya, dadka ilaaliya xitaa ay u badan yihiin ama markaasi ciidamada nabad ilaalinta u jooga waddankaasi ama markaasi magaalada Kismaayo ay u badan yihiin Kenyaan, iyadoona markaasi lala kaashanayo misena markaasi looga arrinsanayo xaaladiisa waddanka Nairobi ee Kenya. Wixii warar kale ee kasoo baxa xogtaasi iyo weliba inta ra-isul wasaaraha halkaasi uu joogo safarkiisa iyo qorshaha ku aadan iyo wadahadalada Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulka Jubbaland, gaar ahaan waa markaasi dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, bartaneedu kula wadaagi doonaa. Saaxiib lidkan muuqaalka sii share garee, meel dheer nala gaarsi agtiin. Qaybta hoose faallada commentiga aad nagula wadaagi kartaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan barteena, aad ka mid noqotaan saaxiibadeena sida maalinlaha ee wararkeena halkan ugula socda. Mahadsanidin.